Deegaanka Ballimataan ee gobolka Maroodijeex waxaa laga furay qaybo cusub oo lagu kordhiyey dugsiga Ballimataan, iyadoo dhanka kalena munaasabad ballaadhan loo qabtay dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda dugsiga sare ee Ballimataan oo ku gudbay natiijo sare. Guddoomiyaha hay-adda Alnahda Khadar Aw Xirsi Askar ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabad lagu qabtay gudaha dugsiga oo ay goobjoog ahaayeen waxgarad, cuqaal, xildhibaanada deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland.
99% iyagu iska leh, dad caa'ilad yar oo kooban oo muxsiniin ah oo runtii 2014-kii maraan Kuweyt gaadhay aanu isbarannay oo Ilaahay dartii igu aaminay ayaa waxaasoo dhan inoo soo qabtay. Marka iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Baahiyaha runtii halka ka jira wasiirka waxaa ugu muhiimsan 20-kaas sano waxaanu la soo kacaa ku faynay boodhankaasi dowladunbaa wada. Waxaanu ka soo bilownay afar arday, 400 baa ku xaraysan. Per month waxaa ku baxa 6,600 mushaarada macallimiinta, shaqaale hoosaadka, maxay ahayday intaasi. Runtii labadan sane ugu dambeeyey ee uu dhacay maxay COVID-19-ku way ciirtay oo waxaa dhacay dee maxay ahayday meelihii wax looga helay muxsiniinta iyo dadkii deegaanka ka soo jeeday oo dee duruufaha iyo waa adduunku wuu isku wada xidhan yahay, culays badan baa runtii la saarmay. Waxaan insha Allah rajaynaya wasaaraddu maanta inay nagala wareegayso hawshaasi boodhanka iyo culayskiisa. Wasiirkuna wuu inoo fadhiyaa.
Xildhibaanada deegaanka Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Garas, guddoomiyaha degmada Ballimataan iyo ururada maxalliga ah ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Joognaa munaasabad loogu dabaaldegayo ardaydii koowaad ee ka qalin jabisa dugsiga sare ee degmada Ballimataan iyo baajkii amba ardaydii shanaad ee ka qalin jabisa dugsiga hoos dugsiga dhexe ee Aydhadhka. In Ballimataan waa la ogayay inay hoyga waxbarashada tahay, caadana way u tahay hore iyo imakaba in kaalmahan iyo natiijadan ay hore u keento.
Weliba madaxda waxaan u sheegaynaa baahidu intan kumay eekayn. Hadda guddoomiyaha ururkan Alnahda Khadar Aw Xirse wuxuu gacanta noo geliyey oo uu noo sheegay inaanay ardaydaas dadaalkaa samaysay ee juhdigaa gashay ee marks-ka intaa le ku baxday aanay waxay wax ku akhristaan haysanba. Miyaa haysataan laydh? Waar laydh miyaa haysataan? Mar hadday sidaa tahay, iskuulkii wuxuu u baahan yahay horta waxa kaleba aynu iska dayna ee hoolka noocan oo kale ee ardaydu wax ku akhristaan inaynu ugu xidhno solar system ay ardaydaasi wax ku akhristaan si ay wax uga caawiso wax akhriskooda haddii Alla idmo.
Waxaan xasuustaa oo aan daba taagan oon raadkeedii ku joogaa ballanqaad hore oo degmada loo sameeyey, kaasoo ahaa in loo sameeyo dhakhtarkaasi caafimaadka deyr weyn loona shaqaalaysiiyo saddex shaqaalaah. Arrinkaasoo ballanqaad un ahaa, laakiin aan doonaya inaan haddii Ilahayna geeddeeda geed gaanba siduu u suurogeli lahaa ee u fuli lahaa aan ka daba tago. Ilahayna waxaan ka baryaya inaan guul maradhala ka keeno.
Markaa waxaan go'aansaday, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qurbajoogta iyo ururka Hayaanba, inaanu hal arday ka bixinno.
Gaaroodi kolley ma aha, inkastana guddoomiyahay ka daba hadla aanay ahayn. Gaaroodi markii koowaad ay wax ka qayb qaateen maaha, hadday tahay riigga, hadday aasaaska iskuulka tahay, iyada laftigeedu waxa weeyaan wax badan bay ka qayb qaateen. Gaaroodina Nahdaa dhalay, haddii aad ogtihiin iyo haddii kaleba bilowgii hore.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, kana mid ahaayeen wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, maareeyaha hay-adda duulista iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa iyaguna ballanqaadyo kala duwan u sameeyey ardayda qalin jabisay iyo baahiyaha dadka deegaanka.
Toddobada inan tafaariikhda aad tafaariikhisaan runtii aan fadhisoore waa ka xumahay. Mid mid baa u qaateen, laba laba u qaateen, saddex saddex baa u qaateen. Waa dadaasheen, waad fiicantihiin. Toddobadaba wasaaradda waxbarashada qaadatay scholarshipka. Iskuulkani waa iskuul boarding, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Ballimata. Waa iskuul wasaaradda waxbarashada ka mida. Ka gobol ahaan, laga bilaabo caawa 12-ka habeenimo waxaa la wareegtay wasaaradda waxbarashada mas-uuliyaddiisooda. Macallimiinta halkan ka shaqaysa in badan baan ku jirin payroll-ka. Waxaan idiin sidaa maanta toddoba ka mida macallimiinta halkan ka shaqaysa oon payroll-koodii igaga qaadanay, wakaa wasiirkii hor joogeen.
Waxaan soo marnay iyadoo dhakhtarkii meesha joogay uu nagu yidhi oxygen ma laha.
Carruur badan baa u dhimatay oxygen la'aan. Anigoo afkayga ku hadlaya, maadaamaan deegaankan ka soo jeedo, waxaan si gaara u ballan qaadaya oxygentaa carruurtaasi u dhimatay inaan gaar u soo iibiyo oo qiimahoodana la ii sheegay haddii Alla idhaahdo.
In Khadar oo Xirsi hore noola wadaagay in hoolkan iyo meelo kaleba baahida xagga soolarka ay jirto, oo baahi xagga soolar runtii ay jirto. Dadaalkaa hawshaas waanu wadnay horena, wasaaraddana intii macdanta iyo tamarta aan joogayna Alla ima suurto gelin. Iminkana ballanqaadkii Khadar iyo tiimkiisa aanu u ballan qaadnay runtii sidii baanu ugu maqannahay. Hoolka furitiinkiisaanu sugaynay. Waxaanu ballan qaadaynaa iyadana, annagoo wasaaradda iyo hay-adaha kale dowladda ee halkan jooga ku maqan, in dhowaan habeen iyo maalinba hoolkaasi uu shaqayn doono.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.